Faraha badneedii loo qabtay gabadhu ayadaa dib oola noqotay. Arrintaas iyadoo meesha taagan tahay, gabadhan marka waa sidii xaaskii, maxaan ku dhahay, Meles Zenawi kalo galaangal bay dowlad deegaanada ku yeelatay, lacag bayna baratay. Arrintii marka Xuseen Qaasim ayaa afka u dhoweeyey. Arrin kale oo dadku ogeyn oo soo baxaysaa jirta. Waxaa jirta arrin markii isbedel ku dhacay, dee dadkuna way la socdaan, magaalada Addis Ababa shirar baa ka dhacayba. Shirarkaasi waxaa loogu magacdaray shirar laleeyahay waa Irir Samaale oo nimankii Kushitiga Oromada ahaa ayaa lagu diray. Barnaamijkana waxaa ka dambeeyey Somaliland, abagadhihii Oromada iyo duqeytidii baa Addis Ababa lagula kulmay. Ra-iisul wasaaruhu xataa uu ka qayb galay shirkaa ballaarana meesha laga qayb galay. Qorshihiisu wuxuu ahaa, war dee nimankan, maxaan ku dhaha, 6 gobol ama 7 gobol bay degaan Ogaadeenkaa, dee weligood inay meesha isku babedelaan macquulgal maaha. 37 qabiil baa degta, waana run oo deegaanka 37 qabiil baa degta, laakiin hadde waa loo kala badan yahay, majoritigu waa heerkan wey. Marka heerkan inta laga bedelo in de qabaa'ilka kale in loo dhibo ama Daawe ama Shiniile qof ka socda oo ra-iisul wasaaraha xilli waxaa jira naagaha dee raggooda ay xilli ay waxu sheegaan baa jirtee, jiefka wax ugu sheeg baa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan xog xasaas cidda bedeli doonta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, xisbiga sare ee Barwaaqo ee ka taliya dalka Itoobiya oo laba u kala fadhiya, xaaska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo barnaamijkaasi lugta ku leh, iyadoo malaayiin lacag ah ka qaadatay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay nagu soo gaadhayaan warbixino xasaasi oo ka imanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan shirka ka socda magaalada Fiiq iyo isbeddelka guud ee laga filahayo inuu ka dhaco guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa ugu weheliya saaxiibkay Faragod oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda geeska Afrika iyo sidoo kale diblomaasiyadda, waxna aan ka weydiinay xogihii ugu dambeeyey. Faragodow, markaynu imaano deegaanka Soomaalida, war xasaasi ayaa sidoo kale kasoo baxaya oo la xidhiidha isbeddelka la filahayo inuu deegaanka ka dhaco, cidda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar bedelayso, balaayiin lacaga oo lagu kharash gareeyey barnaamijkaasi, Mustafe oo doonahaya inaan raadkiisa raad la daba dhigin, sidoo kalena xogihii 4ta sane uu deegaanka joogay wixii uu khalday iyo wixii uu saxay inaan lasoo qufin oon la ishaafalataynin. Dad waxa weeye dalka Itoobiya waaweyn oo saraakiil dowladeeda oo hawshan lugta ku leh, ra-iisul wasaaraha iyo qoyskiisii oo waxa weye dhinac kale kasoo gashay. Bal xaaladan ama xogtan maxaad ka haysaa, iyo sidoo kale shirka Fiiq ka socdo iyo barnaamijkan la iswaafajinayo lagu doonay in deegaanka o dhan isbeddel lagaga sameeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faahiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Faahiyow, sida aad la socoto, waxaa jira in 4 sano ka hor xilligii, maxaan ku dhahayey, laga guulaystay nimankii TPLF, siyaasad ahaan looga guulaystay, inuu wadanka ka dhacay isbedel xoogan, kaasi oo hormuud ka ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo lagu aasaasay bilihii ka dambeeyey xisbiga lagu magacaabo Barwaaqo EPP ee dalkaasi Ethiopia. Haddaba sidaad la socoto, kacaankaasi uu ninkaasi dhalinyarada horboodayey muddo ayuu soo shaqaynayey, waxaana bilowday, sidaad la socotayba, in nimankii TPLF ee muddada 27-ka sanaha wadanka soo xukumayey in ay filan waayeen sida dhibka yar ee xukunka uga wareegay. Kadibna waad la socotaa, dadku way ka dhergsan yihiin dagaalkii ka bilaabay waqooyiga oo haatan lasoo afjaray. Marka maadaama dagaalka lasoo afjaray, muddadii dagaalka lagu jiray, sidaad la socotayba, waxaa iska jiray deegaanada musuq iyo waxyaabo fara badan ayaa iska jiray. Waxaan doonayaa nuqdada inaan u dhaadhaco dadku intaas waxaan ooga dhigahayaa gogol dhac si ay u fahmaan xaaladda. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed wuxuu qorsheeyey oo dee dhanka dhaqaalaha dadka, maxaan ku dhaha, advisorska ee la taliya ay soo gudbiyeen in badan in dowlad deegaanada maadaamay geysteen musuq fara badan, maadaamay geysteen muddana ay joogeen dagaalkii Tigreega, midda kale dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan kuwo fara badan oo kaga qayb qaaday ay jiraan, in ra-iisul wasaaruhu uu isbedel ku sameeyo guud ahaanba maxaan ku dhaha xisbiga EPP ee heer deegaan iyo maxaan ku dhahay iyo heer federaalba.
muddana ay joogeen,
Marka arrinta soo baxaysa waxa weeyaan in dowlad deegaanka haddaan usoo dhaadhacno uu hogaaminayey madaxweyne Mustafe muddo hadda 4 sano iyo weliba 6 bilood hadda la dhihi karo uu hogaaminayey, in dhowaalaba dee ma garanaysaa gabayada loo tirinayay in madaxweynaha isbedel lagu samayn doono. Arrintan marka madaxweyne Mustafe galaangal fiican ayuu xaqiiqatan marka la dhaho dhanka federaalka ayuu ku leeyahay. Marka arrintan hadda maanta soo baxaysa oo ah arrin xoog ah oo laga yaabo dad fara badan ee faahiyow oo laga yaabo intay hadda dhegaysa inay rumaysan Waayaan markii ay arkaan dib ay ka ogaadaan oo dib ka rumaysan doonaan ayaan u sheegaynaa xogtan, mana aha xogan soo dhoodhoobnay.
Laakiin ay dib ka ogaadaan.
Marka arrinta waxaa jirta, waxay ka bilaabatay arrinta iyadoo jirta ayaa sida aad la socotoba deegaanka Soomaalida waxaa soo weeraray nimankii la oran jiray Al-Shabaab.
ururka Al-Shabaab,
Al-Shabaab markii lasoo weeraray, dowladdu ciidan yar oo sirdoona oo weliba dhar cada mooyaane wax kaloo ay kaga qayb qaadatay ma jirto. Waa heer federaal, ciidan sirdoona oo heer federaala mooyaane ciidan kale oo ay kaga qayb qaateen Ma jirin.
ma jirin. Markuu dagaalku dhamaaday bay ciidamada military la arkay.
Unbaa la arkay. Ciidankan sirdoonka ana waxay hordhac u ahaayeen nimankii la qabtay ee Al-Shabaabka ee gacanta lagu dhigay Inay la wareegaan, oo weliba qaar Soomaaliha ku jira nimankaasoo turjubaana ah oo markii dambe Adsaba la geeyo.
inay la wareegaan.
Nimanka sirdoonka qaar waxaa la socday, magaciisiga ayaa la socday xafiiska qaar, waxaa nimanka weeye qaar xataa xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socday ayaa jiray. Marka arrintaasi markii ay dhacaysay, dowladdu waxay ku taageertay oo dadku inta badan ogeyn dhaqaale fara badan, sidii maadaama kooxdan Al-Shabaab ay si kedisa ku soo galeen, ciidankii Al-Shabaab ee xilligaas soo galeen ilaa 1500 oo nin Ay ahaayeen.
ay ahaayeen.
Marka waxaa loo baahday dhaqaale fara badan, deegaankiina dhaqaale fara badan baa laga ururiyey.
Oo miisaaniyadii deegaanka xafiiskaas lacag baa laga soo jaray.
Xafiis kastana waa laga jaray, gobolladuna waxay keeneen xoolo nool iyo moodba way keeneen.
Iyo lacaga dheeraada.
Iyo lacaga dheeraada.
Qaarkood waa tii 150,000, 200,000 ay ku yaboohayeen.
Maya, ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka iyo qandarasleydii qaar baa hal hal milyan, laba laba milyan bixiyeyba. Lacagtaasi waxaa lagu ururiyey xafiiska ee hogaanka nabadgelyada oo xilligaasi joogay Mubashir Dubad baa joogay ayaa lagu ururiyey lacagtan.
Mubashir Dubad.
Marka waxaa maamulaya oo maamulkeeda lahaa Xuseen Qaasim
oo ahaa wasiirka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida.
Ahaa. Marka madaxweyne Mustafana inta badan marka hadda dadka laga hadlahayo deegaanka, ninka dee waxaa jirta milkiile waxaa la dhahaa jira, waa milkiilaha deegaanka markii dowladda laga hadlaya, waa xaqiiq wey.
Waa Xuseen Qaasim.
Waa Xuseen Qaasim, waa milkiilaha dowladda wey. Marka milkiilaha dowladda wuxuu la socday dhaqdhaqaaqa iyo xisaabta soo gashay Xafiiska soo gashay iyo lacagta faraha badan ee heer federaal ay ku deeqeen in lagu talagalay kooxdan Al-Shabaab ee deegaanka soo weerartay in lagu afjaro.
xafiiskaas. Aad iyo aad.
Arrintii nimankii durba wax badan ma qaadan, waa lasoo afjaray. Miisaaniyaddii wixii ku baxay mooyaane wixii kale May, wixii ku baxay waxba waa baxeene, wixii ku baxay mooyaane wixii kale waa oo dee lacag aad u fara badana ayaa la xisaabiyey.
De waxba kuma bixinba.
Markii lacagtii la xisaabiyey,
waa la qasnad, waa qasnadii xafiiska nabadgelyada Ee weliba halka adaa watee xilligii qasnada lacagta laga saari lahaa, ee waxa weeye lacagta laga saari lahaa, waxaa xilka laga qaaday Mubashir Dubad.
waa laga bixiyey. Waad la socotaa.
Waxaana la keenay ninka la yidhaahdo Dayib Axmed oo isagu xafiiska nabadgelyada ku cusbaa. Lacagta marka xilliga ay kala wareegtay
Waa gobolka Afdheer buuna kasoo jeedo, lama soconin ba sheekada.
Lama socon. Marka lacagta xilliga ay kala wareegtay, Xuseen Qaas lacagta uu gacanta ku dhigayo waa xilligaasi.
Ha ahaatedeeda ninkaas marka xilka laga wareejinayay, Mubashir Dubad hadda kahor wuxuu ahaa gacantii midiga madaxweyne Mustafe, laakiin hadda wuxuu ku jiraa mucaaradka weyn ee madaxweyne Mustafe uu la tirsanayo.
Weliba suuqu la taagay sida la sheegay.
Isaga lamaba gabanaya, Lamaba gabanayaba.
Lama gabadaba. Waa dadka inta badan uurkooda wax ku jiraan qarin.
Arrintan wuxuu ahaa Mubashir Dubad wuxuu ka gadooday lacagtan faraha badan iyo arrintan la maamulayo ee asagu xaq u lahaa iyo sida xilka looga saaray Iyo suusan hawshan maamulba ugu yeelanin.
Iyo sida xilka looga saaray ee xafiiska lacag suun u fahmin. Markii hore hadalka watee xafiiska nabadgelyada hantidii ku jirta oo dhan Xuseen Qaasin oo hogaanka nabadgelyada ah markuu la baxay ee madaxtooyada la geeyey, iyadoo qalalan baa meesha la keenay.
Haddii
Iyadoo qalalan markii la keenay, haddana markii lacagtii soo gashay, xilligii lacagta uu maamuli lahaa isagii baa la eriyey.
Wakaa.
Waa dhinacana isku gaadhay.
Marka adigu lacagtii muhiimaddu waxa lagu sameeyo baa muhiim ah. Waxaa xilligaasi booqasho ku imaatay magaalada Jigjiga xaaska ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa ku imaatay, si miqaam sare loo soo dhaweeyey. Weliba waxaa jiray meelo fara badan oo layidhi waa loogu magac dari. Xataa waxay booqatay Jigjiga, waa soo dhex martay. Waxaa jirtay iskuul hore oo qumaandaha ku yaalay oo lacagta intii Geeskeeda intii loo ansixiyey la yidhi ayadaa loogu magac daraya, weliba ayadaa dhisaysa, oo warbaahinta laga sii daayay.
Meeshan adhabaabiga geeskeeda.
Iskuulkaas iskuul sar u ahaa. Horta iskuulkii lacagtiisii iyo wixii qorshe ahaa gabadhu dib ay u qaadatayba, lamaba dhagax wax dee yar uun humuuma.
Xoogaa Iskuulka waa la dhisay, laakiin sidii la rabay looma dhamaystirin.
Yar humuuma Laakiin lacagtii faraha badneedii loo qabtay gabadhu ayadaa dib oola noqotay. Arrintaas iyadoo meesha taagan tahay, gabadhan marka waa sidii xaaskii maxaanku dhahay Meles Zenawi kalo galaangal bay dowlad deegaanada ku yeelatay, lacag bayna baratay. Arrintii marka Xuseen Qaasim ayaa afka u dhaweeyey. Waxaa la yidhi waxaan doonaynaa, waxaan garab aan ka haysanaa ninka lagu magacaabo Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan doonaynaa in Mustaqbalka uu madaxweyne deegaanka uu ka noqday ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasim. Arrintaa inaad garab naga siisaan rabnaa oo ra-iisul wasaaraha xilli waxaa jira naagaha dee raggooda ay xilli ay wuxuu sheegaan baa jirtee, jiifka wuxuu sheeg baa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad.
Way ka dhaadhiciso iyaduna lacagtii faraha badnayd ayaa loo sii dhiibay. Lacagtii bay qaadatay, waa lacagtii hadda garo oo tii nabadgelyadii, tii iskuulkii.
Waa tii nabadgelyadii, iskuulkii, Lacagihii iisha laga soo jaray xafiisyada deegaanka la nabadgelyada wax lagaga tarahaya.
Wixii idil bay qaadatay, keligeedba ma qaadanin. Waxaa lacagta ku weheliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka lacagta ku Dhaqmaqa Makonina.
Oo Dhamoqa Makonina.
Lacagtii labadooda divide by two bay u qaybsadeen. Waxayna ku talagaleen maadaama uu deegaanka ay saaxiibo ku yeesheen in Xuseen Qaasim laga dhigo madaxweynaha deegaanka, Mustafana maadaama xog ay soo baxayso xisbiga Barwaaqo ee heer federaal In isbeddel lagu samaynayo, ninkan ama safiir loo magacaabo ama wasiir ku-xigeen ama aduu heer federaal la geeyo.
In isbeddel lagu samaynayo.
Qorshahaasaa jiray. Dhanka kale Mustafa wuu ku qancay oo meesha wuxuu arkay in ligligasho fara badan Ay jirto.
ay jirto.
Marka Mustafana wuxuu doonayaa, maadaama musuq fara badan deegaanka ka dhacay iyo waxyaabo fara badan oo laga yaabo in madaxweynaha lagu dabagalo, in uu ninkan baa dabooli karay Xuseen Qaasime, inuu Xuseen Qaasim meesha yimaado. Xuseen Qaasim Inuu yimaado.
inuu yimaado. Oo halka adaa wate waxaa la is odhan karaa madaxweynuhu wuxuu oga golleeyahay sideeda dhaqan Etoobiya ka jiraa jiro, si ay saaxiibadana si weyn ugu fahmaan. Nin markuu xilka hayo oo nin kale lagu bedelo, wuxuu ku mashquulaa ceebaha ninkii ka horreeyey. Hadda tusaale ahaan Mustafe waxa wax ka sheegaa oo waxa weeye uu radiyey Cabdi Iley. Cabdi Iley wuxuu radin jiray Daa'uud.
Daa'uud. Daa'uud.
Daa'uud Cabdulaahi.
Lugbur.
Cabdulaahi kii kasii dambeeyey. Waana dhaqan Etoobiya ka jiro. Abiye TPLF buu la dagaalamay, Malasna wuxuu la dagaalamay qoladii ka horreysay Dhargiga iyo Amxaaradii, qoladaana qoladii kasii horreysay iyo la dagaalanto. Etoobiya dhaqan waxaa ka jira ah hadduuna ina adeerka kursiga kaaga dambaynin in qoladii ka dambeysay ay dhagaha ka garaacdo ceebtoodii iyo waxay khaldeen iyo dhibaatooyinka ay sameeyeen wixii oo dhan bulshada loo soo bandhigo. Marka ma lays odhan karaa madaxweyne Mustafa arrintaas asagoo ka gaashaabanhayo iyo barnaamijkan Xuseen Qaasim in meesha loo dhiiba u wataa?
May, qayb bay ka tahay baa la dhihi karaa arrintaas, qayb bay ka tahay, laakiin arrin kale oo dadku ogeyn oo soo baxaysaa jirta. Waxaa jirta arrin markii isbeddel ku dhacay, dee dadkuna way la socdaan oo magaalada Addis Ababa shirar baa ka dhacayba. Shirarkaasi waxaa loogu magacdaray shirar laleeyahay waa Irir Samaale oo nimankii Kushitiga Oromada ahaa ayaa lagu diray. Barnaamijkana waxaa ka dambeeyey Somaliland, abagadhihii Oromada iyo duqeytidii baa Addis Ababa lagula kulmay. Ra-iisul wasaaruhu xataa uu ka qayb galay shirkaa ballaarana meesha lagaga qayb galay. Qorshihiisu wuxuu ahaa, war dee nimankan maxaan ku dhaha, lix gobol ama toddoba gobol bay degaan Ogaadeenka, dee weligood inay meesha isku babedelaan macquulgal maaha. 37 qabiil baa degta. Waa run oo deegaanka 37 qabiil baa degta, laakiin hadde waa loo kala badan yahay, majoritigu waa heerkan wey. Marka heerkan inta laga bedelo in de qabaa'ilka kale in loo dhibo ama Daawe ama Shiniile qof ka socda in madaxweyne loo dhibo, barnaamijkan maxaan ku dhaha aad moodo inuu qoran yahay ah.
Marka Mustafe barnaamijkaasu ka hortagaya, Xuseen Qaasimna saas u wataa.
Waan kuu soo wadaa. Barnaamijkaasaa waagaa jiray. Barnaamijka dowlad deegaanku in badan bay ka hortagtay, wuuna shaqayn waayey, waayo madaxweyne Mustafa meesha la keenay waa kii mar labaad ee doorashadu dhici jirtay, waa kii ku soo baxay. Hadda marka qorshihii oo siloon ayaa meesha ka socda. Qaybtan marka waxaa dabada ku haysa oo dhaqaalahan wax ka bixinaysa maamulka Somaliland ee Muuse Bixi baa yaa ku jira. Yaa hogaaminaya marka? Waxaa hogaaminaya wasiirka maaliyadda, ninka lagu magacaabo Ina Shide.
Waa qoladan marka ii sheeg Somaliland iyo Inashida, waa qolada Mustafa kasoo horjeeda Xuseen Qaasim oo meesha qabsado.
Kasoo horjeeda Haa, qolada marka Somaliland iyo dee cid kaloo iyo dad fara badan oo diaspora ah oo dabada ka riixayo de lacagi iyo siyaasadda iyo wixii kolba ay ku taageerayaan ku taageeraya, laakiin muxariga wax dhaqaajinaya waa nimanka de siyaasadda ku jira Itoobiyaanka ee maxaan ku dhahay Soomaalida ah.
Yaa ka mid ah?
Ina Shidaa ka mid ah.
Kow.
Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabay, ninkan la yidhaahdo gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo.
Aadan Faarax.
Aadan Faarax.
Waa laba.
Ee deegaanka gudoomiyaha xisbiga Ina Shaale.
Ina Shaale waa saddex.
Soo saddex maaha? Mubashir Dubadoy wataan.
Oo isagu ka xanaaqsan xafiiska nabadgelyada madhan oo la keenay, xafiiska marka lacagta soo gasho laga qaaday, iyo Mustafa inta badan isha waxaa weeye siyaasadiisa geeska geliyey, weliba xubintii xildhibaannimo uu kasoo bixi lahay magaalada Jigjiga lagu hor istaagay.
Wakaa waxaa jirta laba nin oo dhalinyaro ah oo ayagana ogaadeen oo hadda kaminadka ka mid ah oo ku jiraa jira oo ayaga hoostay kala shaqaynayaan, laakiin macna ma laho.
Kuwaas marka maxay doonayaan iyagu?
Macna male kuwaas, waa iska dayna, waan Maya, at least mid wuxuu doonayaa gudoomiyaha xisbiga meesha Ina Shaale in loo dhiibo.
inay kuraastooda joogaan bay rabaan miya?
Midka kalena wuxuu rabaa inuu milkiilaha dowladda haddii nin kale laga dhigo Inuu noqdo oo dee powerful anaa ogaadeenkii ah yuu rabaa inuu laabto u ruxo.
inuu noqdo. Nimanka waxaa ka mid aha la yidhi ninka la yidhaahdo Faragodow, Maxamed Faatax iyo Cabdulaahi Aadan Laag yaa barnaamijka heshiis kula ah nimankan Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo Ina Shaale. Barnaamijkan ay wataan oo iyagu rabaan in Ina Faataxna la geeyo, waxaa weeye inuu noqdo mulkiilaha wadanka, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada. Ninka la dhin Aadan Laag inuu xor Dhexaaqa haysto magaciina iyagu ay sidaa ku huwadaan.
Laakiin nimankaas barbara way isaga hayaan.
Barbar kalena Mustafa kala socdaan.
Oo hangoolka isaga hayaan, barbara Mustafa kala socdaan.
Marka waa laba wajiilayaal.
Waa laba wajiilayaal.
Hasha labada geed jecel.
Wakaa adigu barnaamijkaa wuu jiraa oo waxay kala kulmayaan loolan xoogan oo barnaamijkii dee Xuseen Qaasim, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen iyo xaaska ra-iisul wasaaraha iyo arrintaasi waa qolo isku xidhan, qoladan waa qolo isku xidhan. Marka waxaa jira shirkan hadda Fiiq ka socda, wuxuu lug ku leeyahay arrimaha socda. Dadku inta badan laakiin ma oga arrimaha socda Ayuu lug ku leeyahay.
Iyo lug ku leeyahay.
Marka Xuseen Qaasim wuxuu rabaa oo shirkan maadaama la yidhi gobolada qaarkood kownsala loo ansixinaya, deegaanada qaarkood oo ilaa iyo sida City iyo maxaan ku dhahay Afdheer iyo meelo fara badan laleeyahay kownsala laga dhigay, ilaa Fiiqda hadda lafteeda lagu shirayaba. Qorshaha ugu weyn waxaa weeye Xuseen Qaasim oo milkiilaha dowladda inuu halkaa dowlad kusoo dhiso jaafjaafa oo asaga ka amar qaadata. Dowladdaas uu meesha kusoo dhisi dadku way arki doonaan waa hadday u suura gashee inuu rag badan ku cunu rabaa, rag badan in saaxada laga saaro ayaa la rabaa.
Oo dowlad uu soo dhistay oo dhammaystiran oo heer wasiir ilaa agaasin ilaa degmo ilaa gobol ah Oo asaga ka amar qaadato.
Dowlad yuu rabaa inuu keensado. Ka amar Aan ahayn yuu rabaa inuu meesha keensado.
Oo dowladdii Mustafa Iisha aan ahayn.
Mustafana waa la ogyahay. Markuu meesha keensado, Jijiga lagu soo noqon.
Jigjiga lagu soo noqon. Addis Ababa lislaadi.
Arsabaa la aadi doonaa. Arsaba markii la aado, madaxweyne Mustafe ama safiir baa loo magacaabo loo jaajaafhaya Ama wasiir ku-xigeen baa yaa meel looga dhigi doonaa.
ama wasiir. Oo booska Hadii la rabo Xasan Macalin baa la geyni.
Iyo meelahaasaa la geyn doonaa, ama maxaan ku dhahay dee meelihiisi buu isaga noqon doonaa, ama ciyaalkiisa u xiiran doonaa hadduu doono. Laakiin labadaa mid baa loo wadaa sida la sheegahayo oo waxaa weeye Saaxiibo badan Yuu ku leeyahay.
Ma systemka dowladda kama baxayo. Yuu leeyahay.
Inuu systemka ka bixin ayuu u badan yahay. Xuseen Qaasim marka nin diida iyo nin nacaba, inkastoo challenge adag uu kala kulmahayo qoladaas aan kuu sheegay oo lacaga fara badan iyo dhuxdhux fara badan ay Addis Ababa iyo meelo badan ka socoto, wuxuu u badan yahay inuu noqdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayuu Xuseen Qaasim u badan yahay 90% inuu noqdo, nin diida iyo nin ogolaadaba.
Soomaalida. Waa tahay daawadayaal, markaynu intaasi kaga gudubna barnaamijka la xidhiidha xogta sirta ah ee la xidhiidha heshiiska hoose ee u dhexeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka madaxtooyada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xaaska ra-iisul wasaaraha iyo Abiy Axmed laftigiisa ee la doonayo in kursiga dowlad deegaanka Soomaalida lagu keeno Xuseen Qaasin Xaash. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Faragod oo inta badan nala falanqeeyo, waxna aan ka weydiino xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, Itoobiya iyo Soomaaliya. Tan iyo intaan kulmi doona barnaamijka lamida, waxaan kaga tegi doonaa aniyo Faragod isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.